Bismillaah, sala Allahu caleyhi wasalam. Soo dhowaada daawadayaal. Saad ciwaanka ku arkaysaan, maanta topic-ga waxa weeye ama mawduucu xuska aasaaska JWXO iyo xadhigga halgamayaasha loo geystay. Waxaan ku horeynaynaa xuska. Horta waa bartamihii August oo ah bishii la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo ah urur u dagaalama ama u dhaqdhaqaaqa, looguna talagalay loona aasaasay xoreynta Soomaali Galbeed. Xoreyntaas oo kolba salaaday sida ay kugu qabataa loo tukadaa ee xabad iyo qalin, kolba midkii markaas xalka iyo munaasabadiisa ah. Marka hambalyo, waxaan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeniya iyo guud ahaan Soomaalida iyo halgamayaasha, naftood horayaasha, madaxda ururka, shacabweynaha, taageerayaasha, jaaliyadaha, intaba waxaan leenahay hambalyo. Heesta munaasabadda aasaaska ururka ONLF, heestaas wax badan ayaa ku duugan. Waa maalin weyno meel dheer nagaga taale, waa maalintii aan mabaadii shisheeyiyo maal gelin ujeedda leh, intaan meel ku xidhay adag go'aankaygu meel maray, go'aankaygu meel maray. Heestaas waa heestaan aad u jeclahay weeye, oo ka hadlaysa ujeeddada iyo munaasabadda loo aasaasay ururka gobonimo doonka Soomaaliyeed ee JWXO. Intaas munaasabadda xuska ah markii aynu halkaa uga tagno, sidaa la socotaan, intiina la socotay, waxaa munaasabadda bishan dhacayay xaflado aad u fara badan oo ka dhacayay adduunka daafihiisa oo loogu talagalay, lagu xuseeyey aasaaska ururka. Xusaskaas meelaha kala duwan ee dalka iyo dibaddiisaba ka dhacayay ayaa waxaa ka dhashay meelaha qaarkood caqabadaha ka yimid, sida magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo magaalada Jigjiga oo lagu xidhxidhay dad, iyo sidoo kale Garbo iyo Lagahidda iyo magaalooyin kale oo badan. Meelaha qaarkood xafladihii waa la hor istaagay. Sababta loo xidhxidhayo halgamayaasha oo xafladaha looga hor istaagayo waa laba ujeedo kala duwan weeye, laakiin guud ahaan hal ujeeddaa bay noqonaysaa. Horta guud ahaan ujeedka koowaad waa la dagaalankii ururka iyo isku daygii dabadhilifyada iyo dabaqoodhiga oo halganka inay baabi'iyaan isku dayi jiray. Waa kaas hadafka guud oo laga leeyahay hor istaagga halgamayaasha inay xusaan aasaaska JWXO. Kan labaadna waxa weeye kooxda kasabka Cagjar, kooxda aan u bixiyey oo waxaa la yidhahdaa KKC, kooxda kasabka Cagjar baa la yidhahdaa. Kooxdaas oo loogu talagalay ururka si loo baabi'iyo in madax macmala lagu rakibo ayaa loogu talagalay. Hoggaankii ururka JWXO, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo nin aqoon-yahana ah, da'na ah, waayo arag ah, soo shaqeeyay in badan, sida ay maamulka BB duba sheegeen oo madaxweynaha deegaanka ugu horeeyo, isagu nin la kasbada waa noqon waayey, xil iyo xoolatoona ninay gooyaan ma aha. Sida uu marar badan Mustafa Cagjar sheegayna, wuxuu yidhi bilowgii maamulkiisa waxaan ku idhi aan inoo qaybiyo dowladda oo ONLF iyo idinka dowlad jeer aan soo wada dhisana. Marka ururkuna waxay ku yidhaahdeenoo hoggaankiisu uu ugu horeeyo, Waxba annaga na siin maysid xilale, haddaanu xil rabno dadkanaga aanu cod weydiisanaynaa ee doorasho cadaalada haddaad qabanaysid maahane, laakiin adiga waxba na siin maysid. Sidaa daraaddeed nin dee xildhiba iyo nin xul socda iyo nin wax weyn u arka toona ma aha. Marka hadafkana nin dad laga leexin kara isaga iyo ragga halganka la wadaaba keligii ma ahane ma aha. Sidaa daraaddeed markii laga quustay madaxdii sharciga iyo xaqa ahayd ee ururka JWXO ayaa waxaa la damcay madax macmala in lagu rakibo ururka ayaa la damcay. Taasna dee koox baa hadda la helay. Kooxaha intii hadda 7da sano ahayd oo BBdu ay meesha joogtay waa madaxii saddexaad oo macmal ah oo la doonayo in lagu rakibo ururka si hadafkiisa looga leexiyo. Laba madaxoo hore waa soo shaqayn waayeen. Mid odaygii ahaa Riyaale Xaamud buu ahaa, midka kalena mid kaluu ahaa. Kan hadda u dambeeyey Qalbi Dhagax iskudayga u dambeeyey weeye. Laakiin arrimaha la yaab kale waxaa weeye waxyaabo ay kuwii hore ku dhiiran waayeen ayuu isagu ku dhiiraday Qalbi Dhagax. Maalin dhoweeto waxaan arkayo hadlayay nin la yidhaahda Riyaale Xaamudow, madaxdii macmalka ayada ugu horreeyey oo la damcay in ururka lagu rakabo ahayd. Wuxuu yidhi laba xafiis iyo laba urur iyo waxaa ma ogolaanayno. Isagu intuu guddoomiyaha sheeganayay wuu ka xishooday ama wuu iskala baqay, wuu ka shiixay inuu yidhaahdo halgamayaasha ha la ii xidhxidho oo qasab aniga ha la igu hoos keeno inuu yidhaahdo ma samayn, sababtoo ah ujeeddadiisu hadda haba guraacnaado, nooc dooni ha noqdee. Riyaale Xaamud waa nin siyaasi ahoo siyaasadda backgroundka muddo ka soo shaqeeyo kusoo jiray weeye. Laakiin Qalbi Dhagaxoo dee iska askari ah ayaa wuxuu ku kacay wixii uu Riyaale ka xishooday. Marka Riyaale Xaamud iyo raggii kaleoo ka horreeyey iyo maamulka ina Cagjar dhammaantood markii la isku daro, ninka la yidhahda Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxay uga tallaabsanayaan jar. Xumaanta in la fuliyo way rabeen, wayna rabaan, laakiin cid madaxa loo saaro adaan xishoonaynina saa dheh camal oo kale, cid xumaanta marka la falo eedda lagu leexiyo madaxa loo saaro ayaa la rabaa oo lagu jarkaasaa looga booday. Tusaale ahaan maamulka ina Cagjar oo sheegay ururka inuu baabi'iyo, inuu jeclaan lahaa, inuu kala jebiyo, inuu ka shaqaynayo waxaasoo dhan, ciidankana ninka haysta oo dadka hor istaagaya oo xidhaya oo dhibkan oo dhan ninka wada ah oo fayvarkiisa ay tahay oo isaga hawshani urur baabi'inta faa'iidadeeda ninka isku wada inuu helaya ah oo inaan lagula loolamin shacbiga iyo afkaarta iyo xukunka waxa uu u arkay oo haysta waxaasoo dhana ninka faa'iidada helaya waa in Cagjar weeye. Laakiin eedu yay qabanaysaa oo madaxa loo saarayaa? Cabdikariim Sheekh Muuse amarka soo saaray, yidhi dadka ha la xidhxidho weeye. Wax alla wixii eed iyo ceeb ahaa oo dhan isagaa madaxa loo saarayaa. Riyaale Xaamud iyo raggii ka horreeyeyna iyaguna markii uu isagu guddoomiyaha sheeganayay ma odhan laba xafiis ma furaanayo, hala xidhxidho. Laakiin maanta muxuu leeyahay? Yacnii hoggaanka aniga cid baa iga Qalbi Dhagax baa i xukuma, isagaa soo saaray warqaday noqonaysaa isagu. Marka eeddu way ka babcanaanaysaa. Marka wuxuu isagu intuu waxaan sheeganayay uu ku dhiiran waayey inuu hadda idaacadda soo waxeeyo, sababtoo ah ciduu iskaga babco oo jarka uu uga tallaabsaday baa joogta. Macnaha arrimaha la yaab kale waxaa weeye Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aayad qur'aan ah waxay ahayd wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Dhibaata markay ku soo marto iyo faa'iido markaad heshaba adduunyadani waa imtixaan socdo wey. Dhowr sannadood ayaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu ku ooyayey, geedkuu soo istaagay iyo xafladdii kasta iyo mikrofoonkuu soo qabsadaba annana laba ooyeynay oo xaq uu u lahaa, garna uu u lahaa inuu ooyo. Waa la i dulmay, waa la i jujuubay, waa la i xidhay, waa la i ciilay, waa la i cadaadiyey ayuu lahaa. Waana la i dhiibay oo cadow baa la ii dhiibo, la ii garbaduubay ayaa la lahaa. Ninkan rageedka ah ee waxgaradka ah Marka uu dulmi isagu shakhsiyaddiisa ku dhacda ee uu arko, wuxuu ka qaataa cashir dulmiga xumaantiisa, maadaama uu arkay inuuna dadka kalena la naco. Inkastoo xadiid nabigu sala Allahu alay wasalam ay ahaydba, mu'minku qofku laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Adigu inaan lagu dulmin, inaan lagu qasbin, inaan lagu ciilin baa jeceshahay, haddana wixii aad jeclayd inaad naftaada la jeclaatid weeye xadiidka iyo diiniba inkastoy tahay. Haddana marka aad adigu dulmiga shakhsiyan u aragta waa kala duwan tahay. Ujeedka waxaa weeye, Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagaxii noocaas ahaa ayaa maanta isagu wuxuu oggolaanayaa dulmi uuna isagu geysan karinee la geysanayo in ururkiisii, taageerayaashiisii, marka halganka uu ku jiray oo askariga ahay oo qoriga watay, gabdhihii qaaraanka u ururinayay oo haddii Alla ka dhiga taageerayaashiisa ahaayoo maalgelin iyo moral support labadaba u ahaa, ayuu wuxuu u dhiibayaa. Haddii isaga shalay Farmaajo u dhiibay cadow, isagu maanta Cagjar buu u dhiibayaa oo ku dalbanayaa, uu leeyahay ii xidhxidh. Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax ha loo geeyo, ha la gaadhsiiyo. Ururka ONLF ma aha maamul iyo dowlad xoog iyo afgembi lagu qabsada ma aha. Waxaan eebdiyo ceeb ahayn oo kaa raacaysaa ma jiro, lagugumana madaxa macmalana laguma rakibi karo ONLF. Shalay gabdhihii kuu mashxaradayay oo tunka kugu gurayay iyo wiilashii ku qaadayay maanta kuma rabaan. Deetana qasab ha laygu oggolaysiiyo. Saahid Qamaan baa horey wuxuu u yidhi, "Muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn. Muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn." Hadda muslimka oo dhan haddii sidaa la yidhi, muslimka mujaahidka ah oo jawxe ah oo halgamaaga ah oo Tigraygii iyo cadow isaga ka xoog badanba ka soo doogay oo ka soo badbaaday, maxaad u malaynaysaa? Aad iyo aad bay arrimo la yaab leh iyo qaadan waa labadaba u noqonaysaa, laakiin de Ilaahay markuu ku ceebaynayo dhibkeeday leedahay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin yar u mariyo nimanka askarta ah oo foolxumada badan ka dhaqaaqay, oo qaar ka mid ihii iyagoo gabdhahooda walaalaha ahaa oo la dhashay sida xun u ulaynaya ay soo ifbaxday. Horta hadda ka hor baa waxaa la yidhi xilliyadii Tigrayga yaa koox dabaqoodhiya la diray oo lagu yidhi orda oo meeshaas falal cadowtinimo ah oo cadowga uu adeegiisa ka soo fuliya. Meeshii markii la gaadhay baa wax la isweydiiyo, maxaa la yidhi, maxaa layna soo faray? Nin iyo aqligii buud. Horta kuwa sogobyada ah ee awaamiirta la siiya siday tahay isaga qaata, waxaan leeyahay aqligiinna isticmaala. Ninka idin farayaa ku idinkoo kale ah weeye, waxba idinma dheera. Waxaa dulli sogobyadaasow idinku filan iyo sumcad xumo in habarta Amxaarta ah ee odayaashii dhergigu ka dhinteen iyo macatabkeeda weyn ee ay suuqa Jigjiga iyo barxadaha iyo sayidka agagaarahiisa la wareegayaan 7 maalmood, 8 maalmood, 9 maalmood la yidhaahdo ilaaliya habartaa, amnigeeda suga, iyada oo waddooyinkii gaadiidka iyo ganacsiga iyo masaajidda iyo haddii Alla ka dhigo gobollada la ysaga kala goosheeyeyna habartaas iyo macatabkeeda loo xidhay. Gabadhii reer Ogaadeeniya ee xariirta ahayd ee walaasha ahayd ee kula dhalatayna lagu yidhaahdo orod soo garaac oo ii soo xidh. Marka warsogob yahu Alla qabay, sow adigu aqli aad isticmaasho ma lihid? Aqligiinna isticmaala ayaan leeyahay, aan laydin ceebayn. Ilaahay rag buu idinka dhigayaa, fikira ayaan sogobyadaana leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa intan dambe waa iska madadaalo, maahmaahana waa tahay, raalli ahaada. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi goorfiida ayaa Niman bulsho ah oo lo'oley ah, lo'oleyda inta badan gabdho iyo baa la socda oo haween lama ma waayaan. Lo'oley bulsho ah oo rag iyo gabdho iyo gashaantimo iyo wiilal barbaara iyo isugu jira, markay caanaha ka dhargaana iska dhaanteeya had iyo jeer oo isla yaqaana cagta iyo codka iyo jaanta iyo jiibtaba isla yaqaan, ayaa niman geel jirayaar ahoo muddo bila iyo bilo iyo bila aan haween iyo meel laga dhaantaynayo waxba toona aragay soo galeen. Marka looleydiibaa markay caweyskii ahayd oo caanahoodii ka dhargeen, tabtoodii caddayd ciyaar iska qabtaday dhaanta ah. Deetana kuwii geeljirahabaa ku soo qamaamay oo waxay yidhaheen, hanaloo banneeyo, annana gabdhahan waxaan rabnaa inaan la dhaantayno oo cod iyo cag iyo jaan mar hore laga baxay oo dhaantooyin ka dambeeyey soo baxeen ayay la shar yimaadeen. Markaasaa gabdhihii waxay yidhaahdeen, kuweenu may tagaano kuwa kale may, kuweenu may tumaano kuwa kale may tagaane. Raallina ahaada, codkayga waa siday ahayd baan ugu luuqaynayaa dhaantada. Kabacdi waxaa la yidhi, war hadda gabdhihii isfahmi weydee, u banneeya oo bal haddee gees uga joogsada. Markaasaa waxaa la soo daayay wiilashii ay rabeen oo isla dhaanta yaqaaneen oo isyaqaaneen oo isfahamsanaayeen baa yimid. Baashii markay isku ogaagteed oo siday ahayd ay dhaantadii isugu dhacday, ayay gabadhii abwaanta ahayd oo afhayeenka hablaha ahayd inta mirqaantay baa waxay tidhi, cagta loo dajiyaaye, cagta loo dajiyayo, codka loo laliyaaye. Hadda marka waxaan leeyahay oo aan qisada uga jeedaa, kooxda macmalka ah waxa loo badbedelayo oo sidii Tigraygu ay madaxdii deegaanka u badbedelayeen, kolba nin horle loo keenayo laleeyahay adaa ONLF madaxa uhi, waxa weeye mid walba ujeedkii loo keenay iyo inuu jabhaddii oo dhan soo kasbaday iyo inuu ayna Cagjar iyo BB hoos keena ayuu ku guulaysan waayayaa. Kabacdi baa haddana sannado yar gudahood mid kale la keenayaa. Marka Qalbi Dhagax waa kaarkii u dambeeyey weeye. Qalbi Dhagax waxba ma soo kordhin, sidii kuwii ka horreeyey unbaa hoolkii yaraa ee Mustafa Cagjar iyo Liyuu booliskiisa iyo islaamaha yaryar iyo intaa taageersano iyo hal yaroo hoolaho isla buuxiyaan adduunka intaa keliya kaga koobnaayeen, intiibay haddana ku kooban yihiin. Marka bulsho weyntii ururka iyo shacbiyadiisii iyo kuwaasi way isfahmi la'yihiin, waa isfahmi waayeen. Marka xuskan iyo dhoolatuska ururku wado iyo dhulgariirka ka socda adduun weynaha ayaa Jigjiga iyo Qabri Dahare iyo Dhagax Buur iyo Fiiq iyana ka socday. Marka haddee fikrad guracan ayaa waxay noqotay gabdhahaas iyo wiilasha qalaadee loo keenay oo isfahmi waayey oo kale. Kabacdina dee waa lagu xanaaqay oo waxaa la yidhi si kale oon yeela garan mayne, inaga xidhxidha jabhadda, oo waa lagu xanaaqay markii ciyaar wanaaggii la gaari kari waayey oo taageeradii shacabka lagu gaari kari waayey ba waxaa laleeyahay waa xoogaynaayo. Ninka dhaantada laga badiyey inta xanaaqay baa qisada waadiisoo kale dhaafay, qori inta soo qaatay wuxuu yidhi ninka ciyaarta ka badiyey waan dilayaa moogta. Hadda waxaa la yidhi waa ciyaaraysana waan dilayaa, maxay tahay? Marka shacbigan Ogaadeen iyo shacbi la gumayn kara ma aha, shacbi madaxuna lahayn lagu rakabi kara ma aha, shacbi caburis wax lagaga qaadaya ma aha. Ujeeddooyinka aad leedihiin Cagjar iyo macaamiishiisa iyo macmalka iyo kuwa uu kasbadayow, jidkii kuwo idinka horreeyay ay ku halaagsameen ayaad haysaan. Gobonnimo doonka iyo xaq ayaana guulaysanaya, iyagaana badbaadaya. Halgankan dhidibadiisu waa aasan yihiin waana aroorsan yihiin. Kooxahii macmalka ahaa oo la samayn jirayba maamulka ay ku tiirsanaayeen kama dambayn jirin. Haddana kooxda ina Cagjar uu wato, marka uu kuwii Ina Iley wadan jiray waa ONLF odhan jiray, calanka u dhiibi jiray ee Jigjiga u joogi jiray ee yaryarka ahaa, dee Iley kabacdi lama arag, iyo kuwii ka horreeyey Ina Iley xataa maamulada ka horreeyey. Marka Kooxdan cimrigoodu intaasuu ku siman yahay, laakiin halganka JWXO waa mid waari doona, waa mid kasoo badbaaday Mingiste Xayle Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre dhexdooda, Tigreegiina kasoo badbaaday. Macaadallah kuwan yaryarka oo iska masaakiinta ah oo iska yaryarka ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, shacbi weynaha reer Ogaadeeniya, guul iyo gobonnimo. Intaan kaga kulmayno barnaamijkan oo kale ah mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.